Gudoomiyaha golaha deegaanka magaalada Berbera ayaa baabuur waxa uu ugu deeqay isbitaalka dhimirka ah ee magaalada Berbera. Baabuurkaasi oo wax weyn ka tari doona dhinaca adeega isbitaalkaasi uu u baahan yahay marka la eego, isagoo guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka ah ee Somaliland oo munaasabadaasi goobjoog ka ahaa. Mar kale haynoo faahfaahiyo Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste oo Berbera jooga.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa baabuur u adeegi doona cisbitaalka maskaxda ama dhimirka ee Berbera ku wareejiyey wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye. Baabuurkan oo noociisu ahaa Sara four wheel drive ah ayuu guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera ugu talagalay in loogu adeego cisbitaalkaasi, gaar ahaan isaga oo ugu talagalay in lagu raadiyo dadka maskaxda ka xanuunsan ee xeebaha lugeeya amaba ka baxsada cisbitaalkaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabina nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Sacaadta wasiir, degmada Berbera iyadoo ay marka horeba caafimaadka gobolka iyo degmada wax ka qabato, waxay si gaara guntiga dhiisha isaga dhigtay oo u xidhatay in mental hospitalku magacan marka hore Jeelmawnuun bay dadku yaqaanaane inaan ka saarno, aan u sheegno inuu yahay dhakhtar dadka lagu daweeyo marka isbitaalka dhimirka ee degmada Berbera. Markaa markaanu eegnay baahiyihiisii, duruufta ugu badan ee imika haysta waxa waye qofkii waa laawus ka soconayaa, labadaa xeebood buu ku dhimanayaa, ma laha mentalku gaari lagu adeego oo lagu soo qabto. Marka iyadoo wax badan aanu qabanay, waxaan jeclahay maanta inay naga guddoonto. Saddex qofaa xeebta ku dhintay, saddexduba mental baa, saddexduba waa waalaya. Marka dadkan waana labadaa waday soo raacanta Burco iyo maxaan ku dhahday Hargeysa. Marka si loogu gargaaro oo loogu gurmado gaariga four wheel drive-ka ah ee zaarifta ah, waxaan doonayaa specially inuu yeesho isbitaalka degmadu ee isbitaalka mentalku. Saacad wasiir, naga guddoon.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Xagla Toosiye ayaa isaguna maayarka Berbera uga mahad celiyey deeqda uu ugu deeqay cisbitaalka maskaxda Berbera, isagoo isla goobtii isaguna baabuurkaasi ku wareejiyey maamulka caafimaadka ee gobolka Saaxil, dardaaran baabuurkaasi la xidhiidhana siiyey.
Marka hore Ilaah baa mahadle. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa meeyarka degmada Berbera iyo guud ahaan golaha deegaanka ee degmada Berbera. Run ahaantii si weyn ayay u kabaan wasaaradda caafimaadka, siba intii maayarku yimid shaqo kheyral caadiya ayuu ka qabtay xagga caafimaadka. Waanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu u aqoonsannay meeyarka Berbera iyo tiimkiisa inay yihiin, inuu yahay isagii tiimkiisuba tiimka ugu mudan ee waddankeenna ama maayarka ugu mudan yaan u aqoonsannahay anagu wasaarad ahaan runtii. Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Waa run, cusbitaalka dhimirku uu dayacan yahay, dad aad u jilicsan baa degan oo lagu hayaa, lagu daweeyaa. Saddexdii maalmoodoo u dambeeyey saa la sheegay, saddex qof oo xanuunsanaya xagga maskaxda ayaa kulaylku dilay iyagoo iska dhaqaaqay. Hase yeeshee maanta mar haddii guddoomiyihii degmadu ina guddoonsiye gaadhay, waxaan filayaa, rajaynaya haddii Alla ka dhigo in gaadhigan looga faa'iideyn doono arrimo fara badan oo ay kow ka tahay in lagu raadiyo ururinta dadka xanuunsanaya ee iska dhaqaaqaya. Maayer, aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay ajar iyo xasanaad badan ha kaa siiyo, aadna waad u mahadsan tahay. Waxaan ku wareejinayaa gaariga.
Welcome.
Isduwaan ku wareejinaya. Guddidana mid baan ka codsanaya: gaariga intaad rinjiga ka beddeshaan, rinji cad ku buufiya, calaamadda wasaaraddana ku dhufta, cusbitaalka dhimirkana ku qor.
Donationkiisana waanu ku qoraynaa cidda dowlad.
Waxaa bixisay dowladda hoose. Haddii kale hadduu hadaad sidan u haysaan
Gaari cusub buu noqonaya, baabuurta ku dhex jira.
Sidoo kale waxa ay wasiirka caafimaadka iyo guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera si wada jira u dhagax dhigeen maxad lagu baran doono caafimaadka oo laga hirgelin doono magaalada Berbera.
Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa uguna faraxsannahay wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta noo dhagax dhigay baahiyihii degmadan. Waan odhan karo caqabado badan oo mujtamaca degmada Berbera haystay in uu maanta u dhagax dhigo iskuulkii tababarka caafimaadka qaybta nursing-ka oo ay u baahan tahay mar kastaba ay halkan shaqadeeda ay soo doontaan dad meelo kale ka yimid. Waxaan leenahay maanta waxay wasiir noo farxada Inuu ilmihii halkan wax ku bartay shaqana iyo camalka heli karo oon meel kale u hiloobi karin. Marka waxay noo tahay farxad dheer bay noo tahay.